Warshadda Asli Saafi oo ah warshad shiidasa macsarada ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle. Ganacsada Siciid Khaliif Xagar oo ka mid ah ganacsada deegaanka Buuhoodle ayaa warshadan asaasay oo bulshada deegaanku ay baahi weyn u qabtay, maadaama markii hore deegaanka ay soo geli jirtay macsare aan tayada la hubin, islamarkaana laga keenay meelo fogfog. Siciid Khaliif Xagar ayaan weydiiyey sababta keentay inuu warshad noocan oo kale ah sameeyo dadka deegaanku ay xilligan baahi weyn u qabaan, waxaana iigu jawaabay.
Warshadan waxaan hindisay muddo ka horeysa, at least ilaa 2 sano ka hore baan hindiseeda igu soo dhacay. Waxaana keenayay baahiyaadka iyo sida loogu qabo in la helo wax saafi oo wanaagsan oo la hubo. Saas darteed maraan gobollada maray, waqooyiga iyo koonfurta iyo bariga intaba tegay, gobol kasta waxaad arkaysaa inuu samaystay wax isagoo gaara oo caafimaadkooda la hubo oo aslinimadooda iyo wanaaggiisa la hubo. Saas darteed baa igu dhalatay marka in deegaanka ay ka maqan tahay tani. Saas baa noo keen, saas baynu hadda ay ku shaqaysaa.
Waa aragnaa warshadu way shaqeynaysaa, toos bay u shaqeynaysaa. Way adag tahay in warshad noocan oo kale la sameeyo oo runtii dadka macsarada waa waxa koowaad ay cunto ku darsadaan noocyadeeda kala duwan. Warshadiina midhaheeda iyo qaabkaad u shiidaan bal nooga war, maxaa ka keentay alaabta?
Cali, waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Marka koobaad, ishuyada macalin ay Soomaalida tidhaahdaa, waxaan filayaa waxaad adigu gacantaada ku samaysatay oo hortaada yaalla, warshadda lagu istaadhayo oo adigoo taagan lagu siinayo, inaadan ku doorsan karin wax sida loo sameeyey aadan garanayn iyo goorta la sameeyey midnaba aadan garan karin. Tusaale, markaan koonfur ka keeni jiray, annaga koonfur baanu keeni jiray, ma laha expire date oo male time ay dhacayso ama inta haddii kadib ay dhaafto inay dhacayso may lahayn. Saliidda waxaa lagu daraa dhir lagu madoobeeyo. Saad og tahay, saliiddu hadda waa nooc dambariya, laakiin marka ay koonfur laga soo qaadayo, dadkan dhulkan jooga waxay yaqaaneen, ama waqooyiga Soomaaliya jooga guud ahaan waxay yaqaaniin saliid madow. Mana aha taa sax.
Macsaro madow.
Macsarada madow. Saas darteed waxay dadkaasi yaqaanaan dhir lagu daro. Maanaan ku dara anagu dhirtii, midhihii sidoodaanu keennaa. Waxaanu ka keennaa meesha la yihahdo Jowhar, waxaanu ka keennaa Xamar, waxaanu ka keennaa ilaa iyo Jilib baanu ka soo iibinaa. Iyagoo midhaa baanu keennaa, iyagoo midhaa baanu shidnaa. Sidaas waxaan ay kusoo noo suura gashay markaa Ilaahay fadligiisa inaanu helo saliid saafiya oo waxba lagu darin, tayo leh, bal iyadoo kululo warshadu soo daysay qofku qaadanayo, qof kastaana garanayo inay tahay wax saafiya oo uu hubo. Saas darteed dadka deegaanka waxaan ugu baqanaa inay ka qayb qaataan horumarka.
Hadda geed bayna hor yaalla, bal geedkan faahfaahin naga sii.
Calow, waad madsan tahay. Geedkan waxaa la yihahdaa mankaal. Saliidda marka la shiido waa qubka ka soo hadha. Waxayna ka kooban tahay shaqada warshadu saliiddu ay shiido oo laga iibiyo bulshada iyo geedkan aan gacanta ku hayo mankaal la yihahdo oo ah qubka ka hadha saliidda marka la shiido oo isaguna ka abuuran ama ah midhihii wixii ka hadhay qashinka ahaa.
Midhihii hadda ma yaalla?
Ha, way yaaleen midhihii.
Geedkan hadda hor yaalla, kan muxuu yahay?
Kanina waa saliidiyo, waa sisintiyo khaliya. Waa markeeda hore koobaad sisintu waa taas, waa shaygaas midhaha ah. Kaasaanu ka keennaa ilaa Jamaame, ilaa iyo Jowhar, ilaa iyo Muqdisho. Markaanu keenana waa shidnaa. Mana aragtid baan filaya wax hadda ku jiro oo dhexdiisa ku jiro oo aan ahayn ilaa midhaha inuu yahay.
Waa midho keliya.
Midho keliya.
Okay, Siciid, bal wax soo saarkeena maalintii markay shaqayso intee soo saari kartaan?
Way kala kor badan yihiin labadaa bilood ee aanu hadda shaqaynaynay, bishan iyo bishii hore, bishana shaqo badan. Waanuna dareemaynaa ama waanu hindisanay inaanu magaalada kaafino filaano oo aanu shaqadan aanu haynaa inay magaalada ha qabtirto baahideeda. Waanu ku rajo weynahay. Waxaan u keennay inaanu gaadiid u samayno hadda shirkadda oo Gaadiidka hadda horyaala kole shirkadda magaceedu ku buufsan yahay.
Kan hor yaalla.
Waana rajaynaynaa inaanu baahida magaalada si rasmiya u daboolno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Farxaan Haybe Xaaji. Run ahaantii waxaan uga faa'iideynay bulshada in ay hesho saliid nadiifa oo macsara ay hesho oo sacabo, waxaa leeyahay biyo sacabadaada lagaga dhergaa.
Kolley dadku waxay og yihiin oo iyagu ay leeyihiin oo ay garan karaan meeshii lagu sameeyey iyo ciddii samaysayba ay garan karaan, ya inay cabbaan oo isticmaalaan ayaa caafimaadkooda u fiican. Marka sidaa darteed waxaanu danaynay inaanu bulshadayada ka saaro warshadaha localka yaryar ee daruuriyaadka aanu uga faa'iideyno ayaanu go'aan ku qaadanay. Marka beryahanba waxaanu jeclayn inaanu dad sidaa dadka bulshada ugu faa'iideyno.
Bal qaabka u shaqaysa noo sharax marka hore, xaggan maxay tahay?
Maasha Allah, halkan waxaa lagu shubayaa midhihii maankaalkii, midhihii macsaradii baa lagu shubayaa. Marka lagu shubo halkan waxay ka soo deynaysaa saliiddii, jiritaankaasay ku dhacaysaa, way ka baxay saliid. Midhihii aad halkan ku shubtay labay noqonayaan: qayb waxay tegaysaa, waxay noqonaysaa maankaalka qallalan ee xoolaha la siiyo, qaybna waxay noqonaysaa saliiddii. Saliiddii waxay ku dhacaysaa jiritaankan, waad qaadaysaa, waxaad ku shubaysaa weelkaa weyn ee halkaa ka muuqda. Kabacdi weelkaa weyn waatan qaybtii labaad ee warshadii sifayntu. Marka saliiddii iyadoo dhoobaha bay jiritaankan ku dhacday, haddana qaybtaasaan ku shubnay. Halkan waxaa weeye waa warshadii sifaynta. Saliiddii oo dhoobaha baa imanaysa oo wax ku jiraan. Marka iyadaa sifaynaysa oo kala reebaysa. Waxay u kala reebaysaa maankaal jilicsan oo dhooba ah iyo saliidda cada nadiifta bay u kala reebaysaa ee foostada ku jirta.
Oo dhan waxaa lagu shubay tanaagta.
Kabacdi waxaa lagu shubaya tanaagta, saasaa dadka lagaga iibinaya oo lagu siinaya bulshada.
Marka hore injineer wadooyinka baad ahayd, warshadahan goraa barat, Farxaan?
Niyow, anigu mar kasta, Cali, waa su'aal aad u fiican baad weydiisay. Anigu waxyaalo badan baan ka shaqeeya haddaan ay Farxaan Haybe. Mar kastana waxaan isxijiyaa wixii bulshada horumar u ah ayaan isxijiyaa anigu.
Laakiin beriga hore wadooyinka dhisaysa, wadooyin badan baa.
Waxaa jirtay maraan darawal ahaa, waxaa jirtay maraan kuug ahaa, waxyaalo badan oo xirfadaa baan ku shaqeeyaa. Laakiin mar kasta waxaan isxijiyaa anigu waxa bulshada horumarkeeda. Waayo ereygaad hadda ay su'aalaysa, injineer baad ahayd. Hadda 7 bilood ka hor wadooyinkan dhaadheer ee hawdka waa aniga injineerka ahaa ee samaynayey ee bulshada uga faa'iideeyey. Mar kasta waxaan isxijiyaa waxa bulshadu marka ay u baahan tahay, baahida bulshada baan isxijiyaa anigu haddaan ay Farxaanayb.